Magaalada Tacsi ee koonfurta dalka Yemen ayaa hoy u noqotay mid ka mid ah dagaalada sokeeye kuwooda ugu muddada dheer, waxaana loo yaqaanaa magaaladii toogashada, taasi oo u kala qaybsantay laba qaybood oo kala haysata fallaagada Xuutiyiinta iyo xoogaga daacadda u ah dowladda ayaa hadda ku jirta xaalad go'doon ah. Weerarada cirka ee Sacuudiga ayaa halkaa ka socda tan iyo markii uu bilowday dagaalkii sanadkii 2015. Dadka reer Tacsina waxa ay sheegeen tan iyo markaa in ay dareemayaan in la hilmaamay. Magaaladu waxa ay u kala qaybsantay laba qaybood oo ay kala maamulaan Xuutiyiinta iyo dowladda, waxaana u dhexeeya gidaar gabad u ah dhinacba dhinaca xigta, waxaana ay u yaqaanaan furinta dagaalka. BBC da ayaa fursad u heshay inay aragto sida ay u eg tahay nolosha dadka ku nool dhinaca dowladda ay maamusho magaalada kala qaybsan ee Tacsi. Markasta khatar ayay ahayd, sida ay sheegeen saxafiyiinta goobtaasi gaaray. Muuqaalo kor laga soo qabtay magaaladaasi ayaa muujinaya dadka u dhexeeya ay isku hor fadhiyaan labada dhinac, taasi oo wadada halbowlaha u ah magaalada dhex marta. Xuutiyiinta ayaa gacanta ku haya wadada laga soo galo iyo tan looga baxo magaalada. Qofka raba inuu u safro koonfurta magaaladani waxa ay ku qaadan jirtay 5 daqiiqo markii hore, haddase waxay ku qaadanaysaa muddo ku dhow 5 saac ilaa iyo 6 saac. Wadooyinka ku yaala lama oran karo waa wadooyin, waxaana ka buuxa qashin, gawaari gubtay ama la nacay. Meel kastana waxaa taala isbaaro ama koontarool ah. Qofka dhex maraya halis ayuu ugu jiraa in ay toogtaan cidda aysan garanaynin. Gabar ka mid ah dadka ku nool ayaa waxa ay sheegtay in halkan haba yaraatee wax nolol la oran karo aysan ka suuroobin, waxayna sheegtay in hablaha badankooda ay waxbarashadii joojiyeen, sidoo kalena dadka bukaanka ay aysan gaari karin isbitaalka maadaama magaaladu ay kala xiran tahay. Xuutiyiinta waxa ay magaaladan maamulayeen badankoodii tan iyo 2014-kii, halka dowladdu ay taageersan tahay isbahaysiga Sacuudiga oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo UK ay si adag duqeymo magaaladaasi ugu fulinayso. Marwaan oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu tusay gurigiisa oo gebi ahaanba burburay, waxaana halkaasi ku dhintay 10 qof oo ka mid ah qoyskiisa. Waxa uu sidoo kalena sheegay in meydka qoyskiisa markii la duqeeyey ay ku qaadatay inuu helo muddo 6 maalmood ah. Dadku ay dhibaatadu kasoo gaartay duqeyntan waxay sheegeen in aysan jirin cid dib u soo eegtay oo qiratay mas-uuliyaddan waxa ay halkani ka geysteen.